Muuse Mey qolka meydka ayaa ka dhacday, bal ila daawo. Deegaanada Somaliland waxaa isqabsaday dibadbaxyo waaweyn. Muuqaalkan kalena waa magaalada Oodweyne, hablihii ayaa ku baraanburaya, bal iyaguna daawo. Daawada, waxaan soo gudbinaynaa warbixin xasaasiya oo la xidhiidha guusha madaxweyne Ciro oo guud ahaan Soomaalida ay u dabaaldegtay. Muuqaalkan like saar, sidoo kalena la wadaag asxaabtaada. Deegaanada Somaliland guud ahaan waxaa ka dhacaya Deegaanada Somaliland guud ahaan waxaa ka dha ya Deegaanada Somaliland guud ahaan waxaa ka dhacaya dabaaldegyo waaweyn. Tii ugu dareysa waxay ka dhacday gobolka Awdal, gaar ahaana magaalada Boorama. Shacabka ayaa isu soo baxay iyaga oo odhanaya "Muuse mee qolka meydka". Waa wax lala yaabo iyo hadal ku dhig aad markaasi usoo jiida bulshada qeybaheeda kala duwan. Bal waa kuwan gadaasheeda ka muuqda ee ila daawada. Dhinaca kale, hablaha magaalada Oodweyne ayaa iyaguna maanta ku maadsaday Muuse Biixi kadib guuldaradii xooganeed ee ku dhacday. Dhinacooda iyaguna bal waxay ka yidhaahdeen guusha Wadani iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Ciro. Si kastaba, Somaliland waxaa ka dhacday doorasho hufnaanteeda ay beesha caalamka ku sheegtay mid ka mid a doorashooyinka naadirka ee adduunka oo dhan ka dhaca, Afrikana aanan ka dhicin. Dharbaaxada kululse waxay ku dhacday xisbiga Kulmiya iyo murashaxoodii Muuse Biixi oo 7 sano ka arriminayay Somaliland. Faysal Cali Waraabe isagu warkiisa waa uu caddaa, wuxuuna helay 0.74, taa oo ka dhigan in 1% wax ka yar uu helay. Guud ahaan waxa uu codeeyey 4699 qof. Kol hore ayuu dhacay. Khudbad uu jeediyey wuxuu ku sheegay in uusan isagu dhiman, welina uu nool yahay. Waxaa la aaminsan yahay in Faysal ay la degtay cuqdada iyo carada Soomaali inteeda kale uu qabo. Dhowr jeer oo hore ayay waraysiyo isku dayeen warbaahinta Soomaalida uu ku sheegay in ay wareystaan Ugandheyska iyo kuwo kale ee xukuma, taa oo runtii ah wax aada looga xumaado. Guusha Ciro iyo guud ahaan Somaliland doorashadeeda ayuu caalamku hadal hayaa. Hablaha gobolka Awdal, kuwa gobolada kale oo ay ka mid tahay Sanaag, magaalo madaxdeeda Ceergaabo, sidoo kale waxaa laga dabaaldegayaa deegaano kale oo dhowra oo Saaxil ay ka mid tahay. Xitaa Maroodi Jeexdii ay islahaayeen waa xaniyaha Kulmiye ayaa looga itaal roonaaday tiim Kulmiye ama xisbiga Kulmiye oo dhan. Muuqaalkan hadduu kusoo gaaro, like saar, sidoo kalena share garee oo la wadaag asxaabtaada. Aad ayaa umahadsan tahay. Duqeyntii ay fulisay Xisbullah ee bartamaha Tel Aviv ay ka fulisay waxaa soo baxaya khasaaraha Israel gaaray. 70 ayaa la dilay, suuqa ganacsiga ugu weyn Yahuuddana waa uu gubanaya. Muuqaaladan dabcan gadaasheeda aad ka arkaysaana waa gantaaladii Xisbullah sida xanuunka badan ay ugu garaacday qeybo ka mid ah Tel Aviv. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Israel markan wuu isdhiibay, wuxuuna beesha caalamka ka dalbanayaa in wadaxaajoodka lasii dardargeliyo, bacdama ay waayeen dhaqaalo iyo askar Israakiil. Waalidiinta caruurtooda maxaabiista loo haystana ay ku banaanbaxayaan Kaysariya oo ah halka ay ku nool yihiin madaxda Yahuudda iyo sidoo kale ganacsatada waaweyn. Daawada muuqaalkan, like saar, sidoo kalena la wadaag asxaabtaada. Hagaag, Xisbullah ayaa xalay duqeymo ay ka geysatay bartamaha magaalada Tel Aviv ee cariga Israel waxa ay markaasi ku dishay 70meeyo. Faahfaahinta maanta ayay soo baxaysaa. Waxaa la leeyahay waxaa geeriyooday in ka badan 70 Israa'iiliyiina. Qaar kale iyaga ayaa isbuurtay intii ay u kala cararayeen godadka dhulka hoostooda ah ee ay naflacaariga ku ahaayeen ama ay badbaadada ku doonayeen. Duqeyntan oo ka dhacday bartamaha Tel Aviv, gaar ahaana halka ganacsiga ugu badan ee Yahuudda uu yaallo, ayaa waxaa soo gaaray khasaare aada u badan sida lasoo sheegayo. Dhinaca kale, askar Israa'iiliyiina ayaa laga furtay qoryihii ay haysteen, waxaana dhacdadaasi ka dambeeyey dad carooday oo iyagu markaasi qeybo ka mid ah Lubnaan ku qabsaday, gaar ahaana Qubrus halka lagu magacaabo.
Dhinaca kale, telefishinada Israel ayaa hadda dhammaantood waxa ay ka hadlayaan oo ay soo bandhigayaan muuqaalada gantaalada ku dhacay bartamaha magaalada Tel Aviv, laakiin waxaa jira hal telefishin oo waxaas oo dhan iska tiray, waana janalka 14 ee Israel leedahay, sababtoo ah waxaa kaas si khaasa u maalgeliya ra-iisul wasaaraha Yahuudda Benjamin Netanyahu. Kanaalada kale ee 13 iyo 12 ee Yahuuddu leedahay waxaa laga soo deynayaa muuqaaladan dabcan aad gadaasheeda ka arkaysaan ee khasaaraha xoogga lagu gaarsiiyey Yahuudda. Xisbullah waray soo saartay waxay ku sheegtay in ay sii wadi doonto howlgallada noocan oo kale ah. Afhayeenka Xisbullah oo hadlayna waxa uu yidhi sidaan: Si kastaba, dagaalka Bariga Dhexe hadda waa uu sii xoogeystay, wuxuuna marayaa meelihii ugu xasaasanayd, iyada oo dalalka caalamka, gaar ahaana Maraykanka, UK iyo dalal kale oo reer galbeed ah, weli ay si indhala-aana u taageerayaan Israel. Ra-iisul wasaaraha khudbadiisa waxaa laga dheehan karay in uu markaasi aada ugu daalay dagaalkan, isla hadal badanna uu ka qaaday, sidoo kalena ay jirto khasaaro soo gaaray ee dhankiisa dhaqaalaha, sidoo kale ciidamada la waayay iyo waalidiinta ku banaan baxaya xaafadda lagu magacaabo Kaysariya ee Tel Aviv ku taalo, oo iyadoo dadka ladan ee Israa'iiliyiinta ay degan yihiin. Haddii aad intaa nala soo gaartay, muuqaalkan like saar, sidoo kalena la wadaag asxaabtaada. Aad ayaad u mahadsan tahay.